بسم الله، بسم الله، الحمد لله، الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kitaabkanagii qayimka ahaa ee ahaa sifatu salaati nabiy, nabiga salaadiisa sal allahu alayh wasalam, min atakbiiri ila tasliimi kaanaka taraaha. Maaragtay, waa sifatu salaati nabiya, qaabkii iyo kayfiyadii iyo noocii iyo habkii hanaankii uu nabigu u sameynayay, ficlan wa qowlan wa khushuucan wa tadaburan, uu salaada uu u tukanayay, annagana naloo ku talagalay, uu ina amrayna uu yihi: "Salluu kamaa ra'aytumuni usalli", saad iiga aragteen, iiga fiirsateen, ficlan wa qowlan, ficil ahaana uu noo tusay, qowl ahaana uu noo tusay, inaanu u tukanno oo anaa si kale, si caadi iyo si dad kale u tukadaan iyo maaragtay anaan u tukanin, si madaahibta u tukadaan iyo dariiqooyinka iyo firqooyinka iyo anaan u tukanin, oo siduu rasuulkuwa uu nagala dardaarmay salaadiisa oo kale aan tukano. Taa u weeye taa wax ku helayno, aan ku liibaanayno, maaragtay akoontiga noogu dhaceyso, barashadeeduna waajib uu nagu yahay. Kitaabka Ilaahay khayr Allah siiye Maxamed Naasirudiin Alalbani uu qoray kaa weeye kitaabkanaga. Waana dersigii labaad, waa dersigii sideedaad weeyaan, ama cashirkii sideedaad ama dersigii sideedaad weeyaan kitaabkanaga. Wuxuuna ka bilaabanayaa maanta dersiga sideedaad ama cashirka sideedaad, salaatu alcasr, salaada casr. Waa salaadii saddexaad, salaadii fajar oo subax iyo salaadii duhur ayaanu ka soo baxnay. Tan waa salaadii saddexaad weeyaan, oo waa salaadii casr. Salaatu lwusطaana waa la yidhaah. Xaafiduu cala salawaati wa salaatu lwusطaa waquumuu lilahi qaanitiin, waa salaada casar weeyaan. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, nabigu suubanuhu, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee, yaqra'u kii akhriyo fi luulayeyni, ay fii ragcatayni aluulayeyni, labada rakcadood ee ugu horreeya salaada casr, suubanuhu wuxuu ku akrin jiray sala allahu calayhi wasalam faatixat alkitaab, kitaabka furihiisa bilowgiisa oo suuratu faatixa, um lqur'aanna waa layahay, qur-aanka hooyadiisa, iyo wa suuratayni, laba suuradood ayuu labada ragcadood oo ugu horeysa oo salaada casar, rakcadiiba faatixad, faatixa iyo hal suurad, rakcadda labaadna faatixa iyo hal suurad. Wa suuratayni saasaa laga wadaa, ee maa lagama wado wa suuratayni rakcadiiba hal ma faatixa iyo laba suuradood buu ku akriyay ma ahe, labada suuradood labada ragcadood baa kala leh. Iyo wa suuratayni, laba suuradood ayuu ku akrin jiray. Waa jirta mararka qaarkoodna, waa inta badan suuradaha lagu akrinaye aayado goosgoos, aayado dhexda laga bilaabay ama bartamaha ama aakhir oo lagu dhameynayo suurad ayuu ku akrin jiray. Wa yutawilu, waa dheereen jiray qira'aadkeeda ama aayaddeeda ama suuraddeeda, fi luulaa, fi ragcati aluulaa, rakcadda koobaad suuradda uu ku akrinay ama aayadaha uu ku akrinayay suuradda koobaad, suurad rakcadda koobaad suuraddeeduu dheereyn jiray, suuradda dheer buu ku akrin jiray ama aayadaheeduu badin jiray. Hadduu aayado ku akrinayo, suurado uuna ku akrinaynin, rakcadda koobaad aayadaha uu ku akrinayuu badin jiray. Maa shay buu dheereyn jiray ama maa suurad buu dheereyn jiray ama aayado ama maa qadar laa yutiilu uuna dheereyni ama yutawilu uuna dheereyn. Yutawilu iyo yutiilu intaa waa la akrin karaa. Yutawilu uuna dheereynin fi ragcati thaaniyati, rakcada labaad suurado maaragtay uuna dheereynin Ayuu rakcadda koowaad maaragtay uu ku dheereynhayo oo suurad dheer ayuu u doori jiray rakcadda koowaad, ama aayado badan ayuu u doori jiray. Maa qur'aan wuu ku akrin jiray, laa yutawilu ama maa shay buu dheereyn jiray, laa yutiilu ama yutawilu uuna dheereynaynin fi rakcati athaaniya, rakcadda labaad ayuu ta koowaad dheereyn jiray. Wa kaanuu waxay ahaayeen asxaabtu radia allahu canhum yadunuuna kuwii ictiqaadiya, kuwii u maleeyo, annahu suubanuhu yuriidu inuu ula jeedo wuxuu rakcadda koowaad u dheereynaya qiraa'aadkeeda bidaalika, rakcadda koowaad dheereynteeda wuxuu ujeedadiisa hadafkiisa wuxuu ahaa ee u maleynayeen an yudrika annaasu, dadku inay soo haleelaan, soo gaaraan, oo xaafadaha iyo weysada iyo meelaha ku maqan oo jidka ku soo jira, si ay rakcadda koowaad ayna u dhaafin fadiiladeeda iyo wixigeeda ajirkeeda. Ila waa kala ajir badan, way kala fadli badan yihiin. Qofka rakcadda koowaad soo haleelo oo imaamka la bilowday jamaacada iyo qofka rakcadda labaad ku soo gaaray isku ajir maa, isku thawaab maa, looma qorihayo. Sidaa thawaabkaa iyo ajirka ay uga wada qayb qaataan dadka oo dhan, jamaacada oo dhan, ayuu rakcadda koowaad iyuu u dheereyn jiray rasuul sal allau alay wasalam. Saasayna u malayn jiray asxaab. Wa kaanuu waxay ahay asxaabta ku daba tukanaysa rasuulka sal allau alay wasalam yadunuuna kuwii ictiqaadiy ama kuwii u maleeyo annahu suubanuhu yuriidu inuu la doonayo, ula jeedo bidaalika arrinka asaga oo ragcadda koowaad sababta ugu dheereynayo inay tahay an yudrika annaasu, dadku inay soo gaaraan oy soo haleelaan, ku soo gaaraan alragcata aluulaa, rakcadda koowaad daraaddeed inuu u dheereynayo, saasay ictiqaadiyeen. Xadiidkana Abu Daawuud baa soo saaray bisanadi saxiix iyo Ibnu Khuzayma. Wa kaana wuxuu ahaa rasuul sal allahu alayh wasalam caadadiisu waxay ahayd si joogto aan kala go' lahayn yaqra'u kii akhriya fii kulli minhumaa, mid kasta oo labada ragcadood ka mid a, rakcadda koowaad casarka rakcaddiisa koowaad iyo tiisa labaad rakcaddiisa labaadba. Wuxuu ahaa rasuul sal alla alay wasalam yaqra'u kii akhriya fii kulli minhumaa, mid kasta oo labada ragcadood ka mid a, qadra 15 aaya, mid kastaba 15 aayadood qadarkeeda ayuu ku akrin jiray oo waa u kala bari jiray. Qadra 15 aaya labada ragcadood ee ugu horeeya casarka, ragcad kasto 15 aayadood qadarkoodu ku akrin jiray. Oo marka waana loo kala dheereyn karaa suuradaha ama aayada, waana loo simi karaa. Qadra nisfi maa yaqra'u fi kulli min aragcatayni aluulayeyni fi duhri. Ha, qadra nisfi maa shay qadarkiisa nuskiisa, kala barkiisa, yaqra'u uu ku akriyo fii kullin mid kasta oo min aragcatayni labadii rakcadood aluulayeyni ee ugu horreeyey oo fi duhri labada duhurka. Ha, rakcadda koowaad ee casarka wuxuu ka yeeli jiray qadarka ragcadda koowaad ee duhurka. Ragcadda koowaad ee duhurka hadduu 30 aayadood ku akriyo uu ku tukaday, rakcadda koowaad ee casarkana 15 aayadood, taa ayada barkeeda, nuskeeda. Hadduu rakcadda labaad ee duhurka uu 15 rakcadood ku tukaday, rakcadda labaad ee casarkana 7 aayadood iyo bar. Hadduu 20 aayadood ku tukaday rakcadda koowaad ee duhurka, ee maxaa ku idhahay, rakcadda koowaad ee casarkana 10 aayadood. Rakcadda koowaad ee duhurka ayaa ku laba jibaarmayso, ku laba laamayso, haafkeedu ku tukanaya casar. Rakcadda koowaad ee labaad ee duhurka hadday ahayd 10 aayadood, tan casarka ee labaadna ee maaragtay 5 aayadood. Haddii kale uu kale maaragtay uu simahayaa rakcadda koowaad ee Casarkiiyo ta labaad ee casarka, oo ta koowaad ee duhurka hadduu 20 ku tukaday, tan casarka rakcaddiisa koowaad iyo rakcadda labaad ee casarkaba 10 10 aayadood ayuu uga dhigayaa, amaa ta koowaad barkeeduu uga dhigayaa tan labaad. Waa saas wey. Wa kaana wuxuu aha nabigu sal alla alay waslam yaqra'u kii aqriya fii kulli ragcatin, fii kulli mid kasta oo la arko oo minhumaa labada rakcadood oo casarka uu leeyahay, qadra 15 aaya, 15 aayadood qadarkooda ayuu ku akrin jiray. Qadra nisfi maa yaqra'u fii kulli min aragcatayn aluulayeyni fi duhri, qadarkii niskiisa uu ku akrin jiray mid kastoo labadii rakcadood oo ugu horreeyey oo duhur ka mid barkooduu ku akrin jiray. Wa kaana sal allau alayh wasalam nabigu wuxuu ahaa yajcalu kii yeela alragcatayni alukhratayni, alragcatayni labada ragcadood alakhiiratayni ee ugu dambeeya ee casarku uu leeyahay, aqsara kuwii ka gaaban. Labada ragcadood oo casarka ugu dambeyso wuxuu yeeli jiray kuwii ka gaaban qiraa'aadka lagu akrinaya min aluulayeyn, labadii ugu horreysay. Labada ragcadood casarka u dambeeya amaa faatixadu ku gaabsanayaan. Kuwa koobaad hadduu aayado amaa suurado uu ku akhriyo labada ugu horreyso, ama labada ugu horreysa ha u sima qiraa'aadka ama ha u kala dheereeyeen, labada ragcadood oo casarka ugu dambeeya way ka gaagaabnaayeen kuwii hore, labadii hore uu ka gaabin jiray. Oo waxaa laga yaabaa ee labada ugu dambeysoo casarkana hal hal faatixa iyo maaragtay suurado ama aayado inuu ku akriyo. Hadduu aayado ku akriyo iyo hadduu suurado ku akriyo labada ragcadood oo ugu dambeeyo casarku waa inuuna la simin ama uuna ka dheeraynin ama uuna la simin labadii ragcadood oo ugu horreeyey casarka. Labada ragcadood oo casarka ee ugu horreysa waa inay ka qiraa'aadkoodu waa inuu ka dheeraadaa labada ragcadood ee casarka ugu dambeyso. Labada ragcadood casarka ugu dambeysa ayaga ma la kala dheereynayaa mise waa la kala gaabinayaa? Ayaga qudhigood haddii bacdalfaatixa aayado ama suurado lagu akrinayo waa la kala dheereynayaa, sida labada ragcadood oo ugu horeysaba ee u kala dheer yihiin qiraa'aadkooda loo kala dheereynayo, iyaa labada ragcadood oo ugu dambeeyana duur ahaadna iyo casar ahaadna iyo cisho ahaadnaaba haddii aayado ama suurado lagu akrinayo rakcadba rakcadnay ka horeysa iyay ka dheeraanaysaa, teeg tan ka dambeysaa ka gaaban. Laakiin haddii faatixa keli lagu akrinayo dee faatixadii ma lama kala gaabinayo, waa loo simaya faatixadii ile waa 7 aayadood, mid kastaba toddobadeeda aayadood baa lagu akrinaya. Laakiin haddii suurado ama aayado bacda faatixa lagu akrinaya labada ragcadood oo ugu dambeeya casarka ama duhurka, rakcadda koowaad baa iya maarata rakcadda saddexaad baa la dheereynayaa, ta afraad ee ugu dambeysa qira'aadkeeda waa la gaabinaya haddii aayado ama suurado lagu akrinayo. Wayna banaanta oo lagu akrin karaa, inkastoo faatixadana lagu gaabsan karo, bacda alfaatixada aayad kale waa lagu dari karaa rakcadaha ugu dambeeyo oo siriga duur ahaadna iyo casar ahaadna cisho ahaadna iyo ragcadda maqribka ahaadna ee saddexaad. Min aragcatayni uulayeyn, labada ragcadood oo ugu horeysa. Wa kaana wuxuu aha nabigu sal alay wasalam yajcalu kii yeelaa ragcatayn labada ragcadood alakhiiratayn ee ugu dambeysa casarka labada ragcadood oo ugu dambeeya aqsara kuwii ka gaaban min aluulayeyn, kuwii ka gaabnaan badan oo ka gaaban min aluulayeyn labadii ragcadood ee ugu horreeyey way ka gaabnaayeen, kuwa dambaa ka gaagaabnaa. Qadra nisfahaa nisfihimaa, labadii ragcadood oo ugu horreeyay casarka uu lahaa wixii lagu aqriyay qadarkiisa, qadarkaa niskiisa ayaa labada ragcadood oo casarka u dambeeya ayaa lagu aqrinaya ama ayuu ku aqrin jiray nabigu. Wa kaana sal alla alay waslam nabigu wuxuu ahaa yajcalu kii yeela alragcatayni labada ragcadood alakhiiratayni ee ugu dambeeyo aqsara kuwii ka gaaban qiraa'aadkoodu min aluulayeyni labadii ragcadood oo ugu horreeyey oo casarka uu lahaa.
Qadra nisfihimaa, labadaa ragcadood oo ugu horreeyey wixii lagu akrinaya qadarkiisa, qadarkaa niskiisa ayaa labada ragcadood oo casarka u dambeeya lagu akrinaya uu ku akrin jiray. Wa kaana nabigu waxaa sal alay wasalam yaqra'u kii aqriya fiihima, labada ragcadood ee casarka ugu dambeeya, faatixat alkitaab ama bifaatixati alkitaab oo ba la aqriyo. Faatixatu kitaabna waa la odhan karaa, bifaatixati kitaab buu ku aqrin jiray. Labada ragcadood ugu dambeeya ragcad kasto faatixadu buu ku aqrinaya, wax kale kumuuna aqrin jirin. Laakiin mararka qaarkood way jirta uu ku aqrinaya, laakiin qaaliban inta badan faatixadu buu ku aqrin jiray labada ragcadood ugu dambeysa. Xadiidkana waa saxiixo Muslim, Bukhaari ayaa soo saaray. Wa kaana wuxuu ahaa suubanuu sala allahu alayh wasalam dabeecadiisa, caadadiisu, yusmicuhum kii maqashiiyo al aayata, aayadda uu akrinayo, axyaana mararka qaarkood aayadda uu akrinayo, ama aayatulfaatixa ha ahaat, ama aayad kaloo qur-aan ka mid ha ahaat, ama suurad kaloo uu akrinayo ha ahaat, waa labada ragcadood ugu dambeeya casarka, aayadaha uu ku akrinaya ama suuradaha uu ku akrinaya aayadahooda mararka qaarkood uu maqashiin jiray, yacni codkiisuu yara sare u yara qaadi jiray ayadoo salaad ee siriye ee tahay. Dadka ku daba tukanay ayadoo salaad ee siriye tahay oo aan lala jahrayn oo hoos loo akrinayo ayuu mararka qaarkood ayuu maqashiin jiray intuu kor u qaado. Taas waxaa loo daliishanaya oo laga qaadanaya inay bannaan tahay salaad ayada oo siri maarata labadii ragcadood ugu horeysa ha ahaato, labada ugu dambeysa ha ahaato. Haddee duhur iyo casarta ile waa salaad siriya, salaad lala jahlay oo kor loo qaadaya ma aqris soodka codka mararka qaarkood in kor loo yara qaadi karo oo dadka gadaashaada ku tukanay ay ku maqli karaan, aada maqashiin karto ee banaanta inaad maqashiiso. Wa kaana sal alla alay wasalam nabigu waxaa yusmicum kii maqashiiya asxaabta al aayata aayad, aayadaha wuu akrinaya axyaana mararka qaarkood, xilliyada qaarkood. Wa yaqra' wuu akrin jiray bisuwari suurooyin allatii suuradda oo dakarnaa aan sheegnay fii salaati duhri, salaada duhur aan kaga soo sheekeynay ayuu mararka qaarkood ku akrin jiray. Salaada casar suuradahaas unbuu ku akrin jiray mararka qaarkood. Wa yaqra' wuu akrin jiray bisuwari suurooyinki allatii suuradda oo suwarka oo dakarnaa aan soo xusnay oo aan soo hadal qaadnay, aan soo sheegnay fii salaati duhri. Salaatu lmaqrib, salaada maqrib. Casarkii ma sheegin sunnooyinkii, inkastoo sunna raatib oo mu'akad uuna casarku lahayn, laakiin mararka qaarkood afar ragcadood nabigu wuxuu man sallaa arbaca rakcaatna qabla, raxima allahu man sallaa arbaca rakcaatna qabla alcasr, iyuu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Afar ragcadood oo sunnaa qofkii tukada casarka horta, Ilaahay ha u naxariiso. Marka sheekhu inuu aan wax daliil oo ku soo arooray ama munaasabad inuu soo gaabiyo daraaddeed oo kitaab uuna ku dheeraanin daraaddeed inuu uga tagaa dhici karto, oona meesha uuna ku soo qorin ku sheegin. Ka afraad, baabka afraad waxa weeya waa salaadii afraad oo maqrib. Salaatu lmaqribi, salaadii maqrib wey, salaadii gabaldhac la tukanayo, qorax dhac, markay qoraxdu dhacdo maqrib. Wa kaana sala allahu alayh wasalam nabigu wuxuu ahaa caadadiisu yaqra'u kii aqriya fiiha salaatu lmaqrib, salaada maqrib wuxuu ku aqrin jiray axyaanan iminada qaarkood, xilliyaha qaarkood, awqaadda qaarkood, biqisaari mufasal, suwacii khamiisaad suuradihiisa kuwiisa ugu gaagaaban ayuu ku aqrin jiray. Biqisaari mufasal, suwaca khamiisaad Suuradihiisa kuwiisa ugu yaryar, ugu gaagaaban. Xataa inahum, xataa intiibuu ku akrin jiray, inahum asxaabtu radia allahu canhum kaanuu ay ka ahaadaan idaa salluu markay tukadaan macahu salaada maqrib ee rasuulka ay la tukadaan mararka qaarkood heer ee maxaa ku idhaahay oo wasallama uu salaamu noqsada bihim ayaga uu la salaamu noqsada oo isku mar ee salaada ay ka wada baxaan oo wasallama uu salaamu noqsiiyo bihim ayaga, ilaa isagoona salaamu noqsanin ma salaamu noqsan karaan, salaadii kama bixi karaan. Saasaa loo leeya uu salaamu noqsiiyo, salaadii uu ka saaro oo wasallama uu salaamu noqsiiyo bihim asxaabta. Insarafa way jeesan jireen, way laaban jireen, way dureeri jireen, masaajidkay ka bixi jireen oo xaafadahoodii iyo shaqooyinkoodii iyo danoonahoodii iyo ayay kala aadi jireen. Insarafa uu bixi jiray, uu laaban jiray axaduhum midkood, axadu saxaaba, asxaabtii nabiga la tukaday mid ka mid. Wa inahu kaa baxay, axad kaa baxay, la yubsiru uu arkayo, uu u jeeda mawaaqica nablihi, gamuunkiisa, leebkiisa, fallaadhiisa oo uu gamay oo uu tuuray, meesha uu leebkaas ku dhaca, fallaadhaas ee ku dhacday gamuunkaa uu ku dhaca ayuu arki jiray. Markuu intuu maqrib la tukada, rasuulka la tukada, uu soo baxa oo bannaankuu u soo baxa, hadduu fallaariya waxa uu wato oo uu fallaadhaa uu tuura gamuunkaa, gamuunkaasu meesha uu ku dhaca wax mugdi oo ka qarinaya ma jirin, caadi buu arkaya. Iftiinku weliba nuurka caadi buu ahaa oo wax mugdi iyo wax madow iyo muuna gelin, weli iftiin buu ahaa bannaanku masaajidka markuu ka soo baxa oo fallaar hadduu tuuro fallaadhaa meeshay ku dhacday toos wuu arki jiray, uu ugu muuqan jiro, ugu jeedi jiray. Taa marka waxaa laga qaadanayaa maqribka inaan la mugdiyeynin oo xidige iyo mugdi iyo xaadda oo qarsoonti iyo inaana maaragtay aan loo fiirinaynin, loo eegeynin, oo qoraxdu haddee mar dhacdo ee qarsoonto horey laga tukan karo, horey laga afuri karo, oo afurkuna uuna shardi iyo shuruud uuna ahayn in la sugo uun. War ma la addimay, ma la addimay oo yaa yidhi aadaankaa lagu afuraa oo sheegay xaggeesa ku qoran tahay aadaankaa lagu afuraa? Aadaankaba laguma suxuurdhee, maxaa loogu afuraya? Waa caado la iska samaysta weeyaan. Yaa midda kale qofka aadaamahaya yaa u xil saaray oo mishaar ku siiya oo ugu xil saaray aadaankaagaan ku afuraynaayo? Maxaa ku idhaahay qoraxda inay dhacda in kale wixii ka yimaad adaa mas-uulka, markaad aadaan dhun baan afuraynaa yaa yidhi? Qoraxda inay dhacduun baa shardi ah. Muhiimad oo sharcigu noo sheegay waa taas oo diintu ay noo sheeg, sunnadu ay noo sheeg mooyaane aadaanka ku afura ma la odhan. Waxaa waa waxay dadku caadeysteen mooye wax sharca maa. Ama dhulkii ma madoobaanin ama xidigihii ma soo yaacin, waxaasoo dhan wax jira ma. Wa kaana sal alla alay wasalam nabigu waxaa yaqra'u kii akhriya fiiha salaatu lmaqrib axyaana iminada qaarkood, xilliyaha qaarkood, biqisaari mufasal, subca khamiisaad, suuradihiisa gaagaaban au ku akrin jiray, maadaama maqribka waqtigiisuna uu iska yari. Xataa inahum, xataa intii uu maanta uu suuradaha gaagaaban ku tujin jiray oo ku akrin jiray, inahum asxaabtu radia allahu canhum kaanuu ay ahaayeen idaa salluu markay la tukadaan macahum rasuulka ay la tukadaan oo wasallama uu salaamu naqsiiyo Bihim ayaga uu la salaam noqsado, uu salaam noqsiyo. Insarafa axaduhum, midkood baa laaban jira. Wa inahu kaa laabtay oo masaajid ka baxay markii la salaam noqsan, la yubsiru, uu ujeedo, uu arkay mawaaqica nablihi, gamuunkiisa, leebkiisa meeshuu ku dhacay uu ujeedo. Xadiidkana Nisaa iyo Axmed ayaa bisanadi saxiix ku soo saar. Wa qara'a, uu akhriyay nabigu sal alla alay wasalam fii safarin, fii xaali safar, asagoo safar ku guda jiro, watiini wazaytuun suuraddaas fii rakcati thaaniyati, rakcadda labaad ee maqribka, watiin buu ku akhriyay. Ragcaddii koowaad washamsi iyo waduxaa iyo waleyli inuu ku akriyaa dhicin. Wa kaana wuxuu ahaa suubanu axyaana mararka qaarkood yaqra'u kii akhriyo bidiwaani mufasal, subaca khamiisaad kuwiisa ugu dhaadheer, suuradaha ugu dhaadheer oo ugu sarreeya ayuu ku akrin jiray maqribka, iyo wa awsaad iyo awsaadi mufasal, subaca khamiisaad suuradihiisa kuwiisa meel dhaxaadka, ana gaagaabneen ana dhaadheereen ee mutawasidka ayuu ku akrin jiray. Wa kaana suubanu wuxuu sal alay wasalam axyaana mararka qaarkood yaqra'u kii akhriya bidiwaani mufasal, subaca khamiisaad suuradihiisa ugu dhaadheer, iyo wa awsaadii kuwiisa dhaxaadka mutawasidka. Faqad kaana wuxuu ahaa rasuul sal alay wasalam, ama wa kaana wuxuu ahaa taarata mararka qaarkood yaqra'u kii akhriya ina aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illah, suuratu Muxamed, suuratu Muxamed, aladiina kafaruu weeyaan. Suuratu Qitaalla waa la yidhaah. Marka suuratu Muxamed ma aha subaca khamiisaad ka mid maaha. Subaca khamiisaad suuratu Xujuraat iyo suuratu Lqaaf, labadaas suuradood midkood ayuu ka bilowdaa. Markii kor markii laga imaado oo xaggaa iyo Umul Qur'aan iyo Baqariya laga yimaado oo hoos loo socdo, haddii Birabinaas laga bilaabo oo kor loo socdana, wuxuu ku eg subaca khamiisaad wuxuu ka bilaabanayaa suuratu Nnaas, Birabinaas, wuxuuna ku dhammaanayaa suuratu Alqaaf ama suuratu Alxujuraat. Marka waa mukhtalifu fiihi. Culimada qaarkood waxay rajaxayaan inuu suuratu Alqaaf subaca khamiisaad uu ku egyahay, uu ka bilaabto ama uu ku dhammaado. Qaarna waxay leeyihiin suuratu Alxujuraat, qaarna waxay rajaxaan suuratu Alxujuraat, qaarna waxay rajaxaan suuratu Alqaaf. Adi mid aad tiraahidno, weliba qolada suuratu Alxujuraat rajaxaysa iyaa xoog badan. Marka suuratu Muxamed ma aha subaca khamiisaad ka mid maaha, kama tirsana, laakiin waxaa laga waya subaca khamiisaad suuradaha ugu dhaadheer iyo suuratu Muxamed baa iyaa isku jin oo isla eg, yacni suuradoo u dhigamto oo mufasal ka mid ah oo suuratu Muxamed u qalamto oo u dhigamto oo la dheerar ayuu mararka qaarkood ku akrinayaa laga wadaa. Ee suuratu Muxamed subaca khamiisaad oo ka mid maahay, suuratu Muxamed buu ku akrinaya maaha, loogama jeedo. Kaana taarata wuxuu ahaa nabigu yaqra'u kii akhriya ina aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illah. Ha ama maya, hadduu akhriyo ee dhacdhacda inkiis uu akhriyo la yidhaah lagu fasiro, yacni ayadaa waxay u qalamtaa u dhigamtaa subaca khamiisaad suuradihiisa ugu dhaadheer bee iyee la eg tahay, lejin tahay ee la dheerar egta. Wa taaratan wuxuu ahaa nabigu yaqra'u kii akhriya Atuur, suuratu Tuur, suuratu Tuur waa suuradda 52aad tirsiga Qur-aan, aayadeeduna 49 wey. Wa taarata mararka qaarkoodna Almursalaat, suuratu Almursalaat waa salaadii maqrib wey. Waa aayadda toddobaad, waa suuradda 77aad, aayadaheeduna waa 50. Qaraa uu akriyo Bihaa ayada oo suuratu mursalaat fii aakhiri salaati, salaad tii ugu dambeysay, sallaha uu tukada rasuulku fii xayaatihi, salaad uu tukada salaadii ugu dambeysay oo maqrib ayuu ku akhriyay suuratu lmursalaat. Kabacdimaba sii noolaaninba salaad maqribo uu tukado salaadii ugu dambeysay ayuu ku akhriyey suuratu mursalaat. Haa, qaraa uu akhriyay biha suuratu lmursalaat fii aakhiri salaati, salaadii ugu dambeysay sallaha uu tukado sala allahu alayh wasalam. Wa kaana nabigu waxaa axyaana mararka qaarkood yaqra'u kii akhriya bituulaya tuulayeyn, labadii ugu dhaadheereed ayuu akhriyay bituulaya tuulayeyn, labadii qur-aan labadii ugu dhaadheeraa tii ugu dheereed. Wa kaana wuxuu ahaa sal allahu alay wasalam nabigu axyaana mararka qaarkood yaqra'u kii akhriya bituulaya tuulayeyn, labadii ugu dhaadheereed tii ugu dheereed. Waa suuratu alacraaf iyo suuratu Ancaam. Marka suuratu maaragtay ee Acraaf ayaa ka dheer balee suuratu Ancaam, oo markaa suuratu Alacraaf toddobada qur-aanka ugu dhaadheer waa Baqara iyo Alcimraan, suuratu Cimraan iyo Annisaa iyo Almaa'ida iyo Acraaf iyo Tooba. Anfaal waxaa la yidha way ka gaaban tahay, ama Anfaal iyo Toobahooda isku daraa hal suura isku ah. Alacraaf, suuratu Alacraaf ayuu akriyay. Ha, waana aayad, waana suuradda toddobaad wey tarsiga qur-aan markii laga soo bilaabo ee Umul Qur'aan Faatixada, waana 206 wey aayadaheed. Fi ragcateyni, labada ragcadood ayuu u kala jari jiray oo salaada maqrib labada ragcadood oo maqribka uu leeyahay ayuu u kala bari jiray, u kala goon jiray, ama ha u sima ama ha u kala dheereeyee. Suuratul Acraaf ayuu u kala jari jiray. Ma kuwada dhammayn jira? Waa suurtagal. Ragcad kastaba ma kistoo buu ku akrin jiray qayb, waa suurtagal. Wa taarata marar Alanfaal, suuratu Anfaal ayuu ku akrin jiray salaada maqrib. Waa suuradda sideedaad, aayadaheeduna waa 75. Fi ragcateyni, labada ragcadood ee maqribka ugu horeeyo ayuu ayna u kala bari jiray, u kala goon jiray, uu ku kala akrin jiray. Alqiraa fii sunnati almaqrib, maqribka sunnadiis wixii lagu akrin lahaa maqribka sunnadiis labada ragcadood oo ka dambeys. Wa amaa sunnatu lmaqrib albacdiyati, sunnada maqribka uu leeyahay bacdiyada, bacdiya wuxuu leeyahay qabliyana. Maqribka ina sunnooyin la tukado way jiraan. Falyusalli sunnata almaqrib alqabliya liman shaaa, qofkii doono ha tukado yiri. Waa qofkii raba, mu'akad ma aha, waa kayru mu'akad. Rasuulkuna wuxuu ku yiri qofkii rabo oo doono ha tukado, qofkaa rabinna uu isaga tegi karaa labada ragcadood ee maqribka ka horreeya ee sunnada. Bayna alaadaani waliqaama, Qabla almaqribi sunnatun liman yashaa wuu yidhi, qofkii doona, liman shaa, qofkii doona yaa tukanay. Wa ama sidaasuu bacdiyada uu u sheegaya inaan laisku khaldin amaa kaaga iska khaldamin. Wa amaa sunnatu lmaqribi, maqribka sunnadiisa albacdiyata ee ka dambeysa ee labada ragcadood ee raatibta oo markii saddexda faralka la tukaday kabacdi la tukaday. Fa kaana wuxuu ahaa nabigu sal alla alay waslam yaqra'u kii aqriya fiiha sunnada oo bacdiyada qul yaa ayuha alkaafiruun ayuu ku akrin jiray tan koobaad, ragcadda koobaad. Waana suuradda maaragtay tirsiga qur-aanka 109, aayadaheeduna waa 6. Iyo waqul huwa allahu axad, suuratu likhlaas, waa suuradda 112aad, aayadaheeduna waa 4. Labadaasuu kala akrin jiray. Ayadoo sunnaha salaadu ay sunno tahay yaa loo kala dheereynaya, maa faralka keliya. Xataa haddee sunno tahay ragcadda koowaad baa ka dheeraanaysa ragcadda labaad. Salaatulcishaai, shantii salaadood ee faralka, waa salaadii ugu dambeysay cisha. Mararka qaarkood iyo maqrib iyo casr, maqrib iyo cishaa oo laisku daray cishaa-e baa la yidhaah. Labadii cisho, alcishaau aluulaa iyo walcishaau athaani, cishihii koowaad iyo kii labaad. Cishaha labaad waa kan afartan ragcadood, cishaha koowaadna waa maqrib. Casreyn haddii la yidhaahna waa duur iyo casarkood la israaciyey. Salaatu lcishaai, cishaha salaadiis ayuu kana u baabiyo. Kaana sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu suubanuu yaqra'u kii aqriya fii ragcatayni aluulayeyni, labada ragcadooda ugu horeey, min wasati mufasal, subca khamiisaad suuradihiisa dhexdhexaadka mutawasidka, ana gaabneen ana dheereen ayuu ku akrin jiray oo ku tukan jiray. Kaana sal alla alayh wasalam, nabigu wuxuu ahaa suubanuun yaqra'u kii akhriya bacda alfaatixa fii ragcatayni aluulayeyn, labada ragcadood oo koowaad ugu horeyn, min wasati mufasal, subca khamiisaad suuradihiisa dhexdhexaadka. Wa kaana wuxuu ahaa taaratan mararka qaarkood nabi sal alay slam yaqra'u kii akhriya washamsi waduxaaha, washamsi waduxaaha buu ku akrin jiray. Waa suuradda ee 91aad tirsiga qur-aan, aayadaheeduna waa 15. Iyo wa ashbaaha, ayadiyo wixii u eg, washamsi waduxaa iyo wixii shabaha oo u eg, oo xagga dheerarka ama xagga aayadaha ama xagga sadar ahaan dheerar ahaan shabaha oo ayada oo kala matala u eg, istaahilkeeda oo la siman xagga dheerarka ama xagga tirsiga aayad ama xagga sadarada markii leemanka la xisaabo sadarada oo mina suwari suurooyin, amaa shabaha xagga macnaha iyo tafsiir iyo balaaqada iyo ujeeddada ay ka hadlahayaan ka shabaha oo uga eg, intaa waa layi. Iyo wa ashbaaha wixii ayada shabaha oo u eg oo mina suwari suurooyin buu ku akrin jiray. Wa taarata mararka qaarkooda ida samaau shaqad suuradda ayaduu ku akrin jiray, ida samaau shaqad, waana suuradda maanta 84aad suurad ahaan tirsiga qur-aanka, aayad ahaana 25. Wa kaana yasjudu uu sujuudi jiray bihaa, ilaa sujuudu tilaawa ku jirta wuu ku sujuudi jiray. Xadiidkaana Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray iyo Nisaa'i. Wa qara'a uu akhriyay maratan mar fii safari, isagoo safar ku guda jiro oo musaafir socdaalahay, watiini wazaytuun ayuu ku akhriyay salaada cisha, watiini wazaytuun fii ragcati aluulaa, ragcadda koowaad iyuu watiin ku akhriyay.
Ragcaddii koowaad hadduu ragcaddii koowaad watiin uu ku akriyey, ragcadda labaad maxaanu halkaan ka ogaanaynaa, aan ka fahmaynaa, nooga muuqdo, nooga soo baxay suurad ka gaaban ama suurad uu ayada la eg ama ayada nafteeda uu ku celiyey ragcaddii labaad oo cisha. Intaa waa suurtagal. Wanaha nabigu uu reebay can itaalati waale qiraa'ati fiiha, salaada cishaha ee safarka qiraa'aadkeeda in la dheereeyo. Wanaha uu mamnuucay, uu diiday, uu reebay, dadka waa uga digay can itaalati qiraa'ati fiiha, qiraa'aadkeeda inuu dheereeyo, ama musaafir mayaan la ahaanin gebigeedaba, safar iyo safar la-aan, salaada cishada qiraa'aadkeeda in la dheereeyo nabigu uu reebay, uu baloogareeye, uu istoobgareeye, uu diiday, uu mamnuucay. Wadaalika sheekadaana waxay ku timid in salaada cishada qiraa'aadkeeda la dheereeyo waxay ku timid, waxaa keenay, waxaa sababay xiina waktigii ayay arrintaasu dhacday dadka laga cunoqabateeyo. Sallaa Mucaad uu tukaday, sallaa uu tujiyey, uu imaam u noqday Mucaad ibnu Jabal asxaabigaas, liasxaabihi kooxdiisii, asxaabtiisa, ama liasxaabi asxaabi rasuuli lah sal alay wasalam, ama liasxaabihi kooxdiisii, Mucaad kooxdiisii uu imaam u ahaa. Alcishaa, salaada cishaa uu tujiyey oo fa awala uu dheereeyey calayhim, salaadii cishaha ayuu Mucaad ku dheereeyey, salaadii cishuu ku dheereeyey oo fa awala uu dheereeyey Mucaad calayhim, qira'aadkii wuu ku dheereeyey asxaabtiisii uu tujinaya, imaam uu ahaa. Fansarafa waxaa ka jeestay oo salaadii uga baxay oo ka goostay rajulu nin oo min alansaari, ansaar u dhashay. Fa sallaa waxdahu, markaasuu keligii tukaday intuu gees u baxay, isagoo weli Mucaad qira'adii uu wado, intuu ka goostoo ka baxay oo gooni uu isu taagay masaajidka gees ayuu keligii meel salaadii isaga tukaday, salaadii cishaa, wiil dhallinyara oo ansaar u dhashay. Fansarafa rajulu nin baa uga baxay oo ka goostay Mucaad oo imaam ah, rajulkaasoo min alansaari, ansaar. Fasallaa waxdahu, keligii wuu tukaday munfarida, isaga oo munfarid. Fa ukhbira Mucaadun, Mucaad baa looga sheekeeyey oo looga warramay canhu markuu salaada ka baxay. Yaa layidhi, war ma qabtaa? Caawa nin baa wuxuu kugu dhaliilo oo kugu duray ma naqaane, salaadii oo dhexda marayso ayuu salaadii intuu ka baxay gooni isu taagay oo keligii iska tukadoo iska baxay oo kaa goostay yaa lagu yidhi. Mucaad baa loo sheegay oo imaam ahaa. Fa ukhbira waa loo warramay Mucaadu, Mucaad yaa looga warramay canhu ninkii ka goostay xaaladiisa, ninkaasaa kaa goostaanay hebel layidhaah. Fa qaala Mucaad wuxuu yidhi: innahu munaafiqun, ninka ani iga goostay waa nin munaafiqa, nin caadi a ma aha, waa nin uurka gaalla, munaafiq weeyaan. Walamaa balaqa daalika arajula, ninkii markay sheekadii soo gaadhay, dakhala calaa rasul sal alay wasalam fa akhbarahu, uu warramay maa qaala Mucaad wixii uu yiri. Mucaad markuu yidha waa munaafiq, warkii Mucaad baa haddana la qaaday oo ninkii loo geeyey. War xali markaad Mucaad salaada aad ka goosatay, inaad ka goosataan Mucaad loo sheegay, oo markii loo sheegayna wuxuu ku jawaabay inaad munaafiq tahay. Maaqaan ma rasuulkaa u sheegay suu ku ogaaday munaafiqnimadaada ma garanayne e iyo qofkii imaam oo salaad tukanaya ninkii Uga baxay salaada oo ka goosta waa munaafiq iyo wuxuu rasuulka ka maqlay oo daliil u haya ma garanayna e inaad munaafiq tahay buu Mucaad kugu caddeeyo oo uu sheegay, uu kugu tilmaamay, uu kugu suntay, kugu calaamadeeyey, kugu shabadeeyey inaad munaafiq tahay. Wiilkii xanaaq uu cararay oo wuxuu yidhi: inkaar baaba kugu dhacday eh, ereygaa waa erey weyn eh, ma rasuulkaa kuu kala caddeene meeshaad munaafiq ku noqotay ee waxa munaafiq kaa dhigay ku munaafiqeeye eh, ma rasuulka u tag oo arrintaa weydii siday wax u jiraan. Fansarafa rajulu, nin baa jeestay oo salaadii ka goostay Mucaad oo min al ansaari ansaar, fasallaa waxdahu, keligii buu tukaday. Fa ukhbira Mucaadu, Mucaad baa loo sheegay oo nin baa kaa goostaa layidha canhu, ninkii xaaladiis yaa Mucaad loo sheegay. Fa qaala Mucaad wuxuu yihi: innahu munaafiqu, kaa waa munaafiq, si xanaaq oo kulul buu yiri. Walamaa balaqa daalika, warkaa markuu gaaray, uu soo gaaray arrajula ninkii inuu Mucaad uu yidhi waa munaafiq baa dhahay uu ku yiri loo sheegay, dakhala calaa rasuulillahi, wiilkii rasuulku u soo galay sala allahu alay wasalam, fa akhbarahu, arrintii uu uga sheekeeyey rasuulku, maa qaala Mucaadu, Mucaad wuxuu ku yiri iyo see wax u dhaceen. Faqaala nabiy wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam lahu asaga, faqaala nabiy wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam lahu Mucaad wuxuu u yidhi, Mucaadna ha loo soo yeeraan lay. Markaaba labadii ninba la wareystay, Mucaad iyo wiilkii yara, wiilkii ka goostay oo Mucaad waa munaafiq uu ku yidhi. Faqaala wuxuu yihi nabigu sala allahu alay wasalam lahu Mucaad wuxuu ku yidhi: aturiidu, ma waxaad rabtaa, ma waxaad doonaysaa, ma waxaad ku dadaalaysaa an takuuna inaad ahaatay fataanan, dabshide, fitna huriye, balaayashide, balaayo ooge, dadka inaad fidnaysid, diintaad u kharaaraysid, aad ku adkaysid, aad ka burisid miyaad rabtaa? Aturiidu, ma waxaad doonaysaa Mucaadow, an takuuna inaad ahaatid fataanan, dabshide, dabhuriye, fitna ooge? Yaa Mucaadu, Mucaado, idaa amamta naas, dadka markaad u imaam noqonaysid oo aad imaam u tahay, faqra, aqri, wa shamsi wa duxaaha ku tuji, wa sabixisma rabbika alacla, iqra bismi rabbika, walleyli idaa yaksha, kuwaa maad ku tujisa oo imaam ugu noqon. Markaa Baqari iyo Alcimri iyo Ancaam iyo aayada suurado dhaadheer aad aadaysid, ma salaatuleyl baad iyaad kaligaa tukanaysaa? Maxaad suuradaha dhaadheer u aadaysaa? Suuradaha maad ku tujisi dadka imaam ugu noqoti? Maxaa yeele fa inahu yusalli, waxaa tukanaya waraa'aka, dibtaada waxaa ku tukanaya gadaashaada, alkabiiru, qof waayeel, rag iyo dumar wuxuu doona ha ahaado, oo taagnida aan xamili karin, wadaciif, qof iska jira, qof iska tabarya, qof aan kaadida cishan karin, wadalxaaja, qof meel u degdegay oo arrini ka fakanayso, ama dad uu safar u raaci lahaa iyo ay ka tegihayaan, ama hooyo ilmihii ay ka ooyhayaan ama ay ka fakanayaan ayaa kugu daba tukanaya. Sababtaa suurado dhaadheer aad u aadaysa maxay tahay? Suuradahan iyaga maad ku tujisid? Fidnoola maad tahay, khayrsida ma tihide, maxaa dadka aad u fidnaynaysaa oo fidniya balaayiya aad dadka u burinaysaa, aad uga caydhinaysaa cibaadada? Wiilkii ka goostay lama canaananina, waxaa la canaantay Mucaad baa la canaantay oo imaam ahaa. Mucaad weliba ee nabigu markii hore cishaa la soo tukaday, markuu la soo tukaday kabacdi iyuu masaajid xaafaddiisa ku yaal, xaafaduu deganaa, ayuu haddana imaam uu ka ahaa oo dadka uu tujin jiray. Mar labaad markii hore nabigu la soo tukaday, markuu cishaa la soo tukaday uu ka soo tagay ayuu xaafaddiisa imaaday. Markuu xaafaddiisa imaaday, masaajid xaafaddiisa ku oola ayuu haddana dadka jooga iyuu imaam u noqonaya oo tujin jiray. Markaas uu ku dheeray.
Marka waxaa kaloo laga qaadanayaa inaas salaada laba jeer, hal salaad lagu celin karo oo la tukan kara. Cisho laba jeer aad tukan kartid, casar laba jeer, duhur laba jeer, salaad subax laba jeer, salaad maqrib laba jeer. Tii horunbaa farad, tan dambe adi sunnay kuu tahay, ziyaaday kuu tahay, sunnay kuu noqon. Tii markii hore aad tukatay unbaa maaragtay ama imaamnimo dadka ku tuji, adoo mar hore ma'muum ahaa ama imaam horeba ahaa oo dad soo tujiya meel kale, haddana mar labaad isla salaaduu imaam dad waad ugu noqon kartaa. Ama adigaa ma'muum ahaa oo dadku waa tukanay, haddaad imaam noqonaysaa. Tii hore unbaa iyaa markasta iyaa farad, tan damba sunnay kuu tahay, sunnay kuu xisaabsan. Laakiin qofka hadduu keliga uu tukanaya oo nabigu inoo sheegay intuu doono oo sunniya farad wuxuu doonaa tukanay, hadduu keliga tukanaya, cidna een la tukanaynin, ku daba tukanaynin, intuu doonuu dheereysan karaa. Laakiin hadduu imaam yahay oo dad ay ku daba tukanayaan, waa inuu dadka asagu ma xukumee, dadkaasaa xukuma ku daba tukanaya. Waa inuu dantiisa iyo wixigiisa iyo amarkiisa uuna iska wadanin iyo wuxuu jecelyahay iyo siduu rabo. Waa inuu dadka xaaladoodii iyo arrimahoodii iyo wixigooda, waa inuu maslaxadooda waa inuu eegaa oo fiiriya. Haddayna dadku raadi ku ahayn imaamnimadiisa iyo wixigiisana, ma tujin karo, mamnuuc wey. Haddayna raadi ku ahayn way ka goosanaya, ama marka hore lama tujinayso, inay imaam nooma noqonaysa, way diidi karaan. Waleyli laa yakshaay fa inahu, maxaa yeelay oo aan sidaa kuu leeyahay oo suuradaha gaagaaban ku tuji aan kuu leeyahay, yusallii waxaa tukanaya waraa'a kadibtaada, gadaashaada, alkabiiru qof weyn, wadaciifu qof waa iska taagdaran oo reera tabareed, wadalxaajati qof baahi iyo dhibaati iyo arrin iyo waxay la soo gudboonaadeen oo meel u degdegay. Xadiidkana Muslim iyo Bukhaari iyo Nisaa iyaa soo saaray. Salaaddii faradkeeda halkaas ayaanu uga baxnay, uga soo gudubnay. Meesha waxaa aan ka galaynaa haddana salaatu leyl, salaada habeenkii la tukado. Salaatuleyl noocee doontaba ahaate, taraawiix ha ahaate, salaad iska caadi oo habeenkii la tukado ha ahaate, wixii salaada habeenkii la tukado oo dhan bacda alcisha, markii raatibta la tukado, cishaha faradka laga baxa, sunnooyinka cishuhu leeyahay raatibta la tukada kabacdi salaadaha la tukado, ama intaa seexanin ama markaa seexat kabacdi, waxay doonta ahaat, iyaa salaatuleyl la yidhaha. Salaada sunnada oo la tukadana waxaa ugu fadli badan salaada habeenkii la tukado oo salaatuleylka, weliba waktigee dadku hurdaan oo ay jiifaan oo intii la seexdo lasoo tooso, wax shanqar oo yeeri iyo cid kuu jeediya ayad oona jirin la tukadaa ugu fadli badan. Masaajidaha in lagu tukado, haddee taraawiix tahay iyo haddee salaad caadi tahay, iyo guryaha in lagu tukadana, rag iyo dumarba labadaba waxaa u fadli badan guryaha in lagu tukado. Maxaa yeele masaajid haddii la aado, lagu aguugo, la yaacan, la tago xoogaha, haddii ujeedo kali iyo qarad kali iyo waxyaala kale eyna jirin oo laga faa'iidaysanayo aan masaajidka loo aadayna, waxaa fadli badan xaafadaha guryaha in lagu tukado. Jamaaca in lagu tukado iyo halhal in loo tukadona waxaa fadli badan in halhal loo tukado, qof kasto keligii uu tukado intay dadka kale hurdaa ama meel aan laisu jeedin. Saas ayaa ajir badan oo fadli badan. Haddii la wada tukadana, guri ahaata iyo masaajid ahaatana, wax dhibaato ma laha, laakiin fadligaa laga hadlayaa, ayamaa fadli badan oo ajir badan. Salaada qofka keligii uu tukado oo weliba niska dambe uu tukado, tuuga iyo wixii ka dambeeyay ilaa salaadiis wax laga gaaray, waa xilligu Rabbina uu soo degayo, qofkii baryo, qofkii wax weydiisto, Ilaahay wuu aqbalaya, gacmaha u taagto. Salaatu leyli, habeenka salaadiisa. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, waana salaadii lixaad oo shantii salaadood salaadii lixaad wey. Shantii salaadood markaanu ka soo gudbnay ee faradka, ta salaatuleyl iyaa salaadii lixaad noqonaysa ee sunnada. Salaatu leyl, hada kanu salaatu leyl, baabu salaatu leyl wey. Wa kaana sala allahu alayh wasalam, nabigu waxaa suubanu, rubamaa la arkee, mararka qaarkood waxaa dhici karta oo la arka, amaa in badan, rubamaa in badan, Waxaa la arkaa amaa la arki jiray jahara inuu kor u dhawaaqo oo kor u akhriyo, uu la jahro Rasuul sal alla alay wasalam bilqira'ati, qira'ada, fiihaa salaatuleilka in badan, mararka qaarkoodna uu siraysan jiray inuu la jahro. Wa rubamaa la arkay mararka qaarkood asar inuu siraysto oo aana la maqlas oo agtaada ku tukanayo salaatuleilka, inuu hoos u akhriyo oo uu siraysto. Yuqasiru uu gaabin jiray ama yaqsiru uu gaabin jiray alqira'ata qira'ada fiihaa salaatuleilka uu ku tukanayo, uu ku akrinayo, taaratan mararka qaarkood uu gaabin jiray. Wa yutiiluhaa axyaana mararka qaarkoodna uu dheereyn jiray, siduu wakti u haysto ama nashaaqe iyo firfircooni iyo fahma uu leeyahay ku xidhan. Wa yutiiluhaa uu dheereyn jiray axyaana mararka qaarkoodna. Wa yubaaliqu uu ku xeeldheeraan jiray, uu ku talax tagi jiray, uu ku fogaan jiray fii itaalatihaa dheereenteeda axyaanan ukhra mararka qaarkood aad buu maarata ugu dheeraan jiray dheereenteeda, ugu fogaan jiray. Wa yubaaliqu uu ku fogaan jiray, uu ku dheeraan jiray fii itaalatiha, itaalatu salaatu leyl, salaatuleylka dheereenteeda, axyaanan ukhraa mararka qaarkood. Xataa qaala Cabdullahi bni Mascuud, ilamaa uu heer uu ka yiraa Cabdullahi bni Mascuud uu ka gaara inuu ka yiraa, xataa qaala heer uu ka yiraa, uu ka odho uu ka yiraa Cabdullahi bni Mascuud radia allahu canhu: sallaytu waan tukaday maca nabiy sal alla alay wasalam, nabiga la jirkiisa, leylatan habeen baa nabiga la tukaday salaatuleyl. Falam yazal kamuuna istaagin, iskama uuna bedelin, kama leexanin, xaala kooni rasuulku qaa'iman kii taagan uu yahay, qotomo oo taagan uu taagayo, waxuu akrinay qur'aan uu akrinay, waa ragcaddii koobaad. Xataa hamamta ilamaa aan doono aan ku fikiro, aan u qasdo, aan ku fikiro, aan damco biamri suu'in, arrin xun inaan ku dhaqaaqo, aan ku fikiro, aan niyeysto. Xataa intii buu taagnaa oo uuna iska bedelin oo rukuuc iyo sujuud iyo waxaas uuna isku dayin rasuulku. Xataa hamamta ilamaa aan kaga fikiro, aan ka hamiyo qalbiga biamri suu'in, arrin xun inaan ku tilaabo qaado, aan ku dhaqaaqo. Faqiila waxaa loo yidhi Cabdullaahi bni Mascuud: wamaa hamamta? Waxaa inaad samaysay, aad isku dayday oo aad ku fikirtay oo qalbigaaga ku soo dhacay muxuu ahaa, adoo rasuulka ku daba tukanayo oo daba taagan? Qiila lahu waxaa loo yidhi Cabdullaahi bni Mascuud: wamaa hamamta? Waxaad ku fikirtay muxuu yahay oo xun oo aad sheegaysa? Qaala Cabdullahi bni Mascuud wuxuu yihi: hamamta waxaan ku fikiray an aqcuda inaan iska fadhiisto oo waadana nabiya, nabiga aan ka goosto isaga tago. Saan u taagnaabee luguhi i gororeen, aan daalay, qori camal aan noqday, taagnin inaan ka dhaca ka duulo aan ku sigtay. Markaasaa inay iska fadhiiso oo isaga tag. Markii dambena waa isku xishooday oo waxaa idhi: ma rasuulka Ilaahay adiga oo daba taagan oo ku daba tukanaya, asiga oo kaa da'weyn yaa saa u taagan oo aan daalayni, adi maxaa ku hay? Iska adkeysaan is iraa aan is celiyo. Qaala wuxuu yihi Cabdullahi bni Mascuud: hamamtu waxaan ku fikiray an aqcuda inaan fadhiisto intaan salaada ka baxay oo wa aadana ee atruku aan ka taga annabi sal ly slam, nabigaan isaga tago. Xadiiskaasna Bukhaariga Muslim baa soo saaray, saxiix weeyaan. Arrintaasaan ku fikir wey, yacni su u dheereynaya rasuulku salaatuleyl. Wa qaala Xudayfat ibnu Yamaan wuxuu yidhi asxaabigaana: sallaytu waan tukaday maca nabi, nabiga maxi sal allau alay wasalam, daata leylati, gooroo habeena waan la tukaday, yaa salaada la tukaday.
Faftataxa, wuxuu faatixada markuu dhameeyey wuxuu ku furfurtay, dabada qabsaday, Albaqara, suuratu Albaqara. Faqultu, waxaan isina, yarkacu, waa rukuuci doonaa, cinda 100, 100 aayadood markuu ka akhriyay ayuu ragcaddii koowaad rukuuci doonaa yaan is idhi. Kala bar markuu u dhowaado oo 100 aayadood uu gaarsiiyo ayuu ragcaddii koowaad u rukuuci doonaaba yaa qalbiga ka idhi. Faqultu, waxaan idhay buri Xudayfa bnu Yamaani, yarkacu, nabigu waa rukuuci doonaa, cinda 100, cinda tamaami 100, 100 aayadood markuu taam yeelo. Uma madaa, wuu sii waday qoraadii, ma rukuucin 100kii aayadood markuu dhameey. Faqultu, waxaa ila, yusallii biha fii ragcatayn, labada ragcadood ee ugu horeysa ayuu maarata u kala bari doonaa. Yusallii biha, suuratu Baqara wuu ku tukanayaa, fii ragcatayn, labada ragcadood. 100kii haddii uu dhaafay, kala barka markuu gaarsiiyo ayuu ragcadda koowaad iyuu rukuucaya, ragcadda labaadna inta kale uu ku dhammaystiraya. Suuratulbaqara labada ragcadood ee ugu horeyso ayuu ku tukanaya. Famadaa, uu tegey, uu tegey, kala barki uu dhaafiyey. Faqultu, waxaa ina, yarkacu bihaa ay bikamaaliha, markuu suuratu Baqara uu dhammaystiro, uu taam yeela ayuu rukuuci doonaa yaanin markuu suuratu Baqara uu dhammaystiro. Faqultu, waxaa ina, yarkacu bikamaaliha, bihaa ay bikamaaliha, ragcadka koowaad markuu suuratu Baqara uu dhammaystiro uu ku rukuuci doonaa. Uma iftataxa, haddana wuxuu ku daba daaray asigoona rukuuci suuratu Baqarana dhameeyey, Annisaa, suuratu Nisaa ayuu maaragtay ayuu haddana bilaaway, ku daba daaray. Fa qara'ahaa, uu akhriyay dhammaanteed suuratu Nisaana. Weli ragcaddii koowaad baa lagu jiraa. Faqara'a, haddana uu akhriyay, faqara'ahaa, uu akhriyay suuratu Nisaa. Uma iftataxa Aalu Cimraan, Aal Cimraan buu haddana ku xigsiiyey. Suuratu Nisaana markuu akhriyay muuna rukuucin, weli ragcaddii koowaad buu u taagay. Uma iftataxa, haddana uu ku furfurdhay Aal Cimraan. Faqara'ahaa, ayadana uu dhameeyey. Yaqra' asigoo akhriyaya weliba mutarasilan, si tartiib, waratili lqur'aana tartiila weeyaan, aan boobsiinayni, tartiib uu akrinaya, kala dhigdhigahayo. Fa qara'ahaa, Aal Cimraanna uu dhammaystiray. Yaqra' asigoo weliba akhriyaya mutarasilan, asigoo tartiibinaya, si tartiib u akhriyay. Idaa mara, weli markuu soo maray, biaayatin, aayad markuu soo maray, fiiha, aayadda ayada, tasbiixu, tasbiixu ku jira, sabaxa, wuu tasbiixsanaya, subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaha illah wallahu akbar ayuu dhihi jiray. Aayadoo tasbiixda ka sheekeynaysa hadduu soo mara. Idaa mara, markuu soo mara, biaayatin, aayad, fiihaa tasbiixun uu ku suganya, sabaxa, wuu tasbiixsan jiray. Wa idaa mara, hadduu soo mara, bisu'aalin, aayadoo su'aal ka sheekeynayso, wa idaa sa'alaka cibaadii fa innii qariibu ujiibu dacwata daaci idaa dacaani, allahuma inaa nas'aluka biraxmatika wa bifadlika wanacuudu bika min cadaabi alqabri, min cadaabi neer oo kale. Wa idaa mara, markuu soo maray, bisu'aalin, aayadoo Ilaahay wax la weydiisay, sa'ala, uu su'aalan jiray intuu joojiyo. Wa idaa mara, markuu soo maray, bitacawudin, aayad oo isticaade iyo waxaa Ilaahay magangelidiis ka sheekenays, tacawada, uu magangeli jiray, acuudu billaahi min cadaabi alqabri, min cadaabi annaar, saas oo kale iyuu dhihi jiray. Allahuma inaa nas'aluka bijannatika Wamaa qaraba ilayna wanacuudu bika min cadaabi alqabri, min annaar wamaa qaraba ilayna, saasuu dhihi jir. Ilaahu taasaan kaa magangal. Uma rakaca, markaa ka bacdi ayuu rukuucay. Waa saddex suuradood, waa Baqara, waa Suuratu Nisaa, waa Aala Cimraan, waa hal rakacad. Maa salaadii oo dhan ma ah, hal rakacad. Waxaa laga yaabaa 2 saac, 3 saac inuu u taagnaa halkaa rakacad. Ilamaa mararka qaarkood Caaisha ee rasuul Allow, waa kuwa lugihii gomodihii ee gondihii kooda barbarareen, adoo dembigaagii horiya kii dambe Ilaahay kuu dhaafay, maxaad isu cadaabaysaa, isu dhibaysaa? Afalaa akuuna cabdan shakuuran, miyaana ahayn mid Ilaahay u mahadnaqo oo u mahad celiyo oo nicmadii iyo abaalkuu ii galay ku shuhriye miyaanan ahayn? Ilaahay baa ii nimceeyo ii dambi dhaafintaa ila, miyaa iska jiifaa, iska jiifsadaa, iska seextaa, iska quuriya? Ilaa Ilaahay u mahadnaqa sooma. Intaasuu taagnaa. Rukuucda markuu rukuucayana, uu rukuucana, intuu taagnaa in ku dhow ayuu rukuucsanaanayaa. Samica Allahu markuu yidhaahna, qadar oo Suuratu Baqara qof uu ka aqriyo ka dhammeeyo iyo ictidaalka u taagnaa. Markuu sujuudana intaa in la eg. Marka waxa weeye ciddii rabtana oo raalli ku ana way ku daba tukanaysaa, way la tukanaysaa. Ciddaan rabinna qasab kuma haysto. Marka horena ma qalqaanay oo kaali ila tukada oo igu soo xidho aan wada tukanna ma odhanay, ayaga u taal. Marka waa salaaddii sunnadeed. Wa idaa mara, markuu soo mara bitacawudin, tacawada billah, Ilaahu magangeliy. Uma rakaca, markaasuu rukuucay saddexdii suuradood markuu dhammey. Alxadiid. Wa qara'a, uu akhriyay leylatan habeen rasuulku, wa huwa wajacun, ase oo xanuunsan oo cajisan oo xanuunsan ayuu akhriya salaatuleyl, Qur'aan u akriy. Wa qara'a, uu akhriya leylatan habeen, wa huwa rasuul sal alay wasalam wajacun uu xanuunsan, asabca tuwaal, toddobadii Qur-aanka ugu dhaadheera ayuu ku tukaday. Ma salaadii oo dhanba, ma had rakacad ba? Intaa waa suurtagal. Toddobadii Qur-aanka ugu dhaadheereed ayuu ku tukaday. Asabcu tuwaal waxa weeye waa Baqara iyo Aala Cimraan iyo Niso iyo Maa'ido iyo Ancaam iyo Acraaf iyo Tooba, toddobadaa weeyaan. Toddobadaa inuu hal rakcad uu ku wada tukadayna waa suurtagal iyo maya e sida loo badanye. Toddobadaa markuu ku tukaday waxay ahayd salaaduu habeenkaa tukan hayay, asigoo weliba cajisan oo aan fahmo lahayn oo fahmo daran. Annagana suuca khamiisaad kuwiisa mutawasadka iyaana dhibahaya, la qaylinaya, buuq la kicinaya, laleeyahy salaadii waa nagu dheereysay ka weeyaa uu a meel loo ordina ma garanaysa iyo loo cararay. Wa qara, uu akhriyay nabigu sal alay slam leylatan habeen, wahuwa wajacun uu xanuunsan yahay, asabca tuwaal, toddobadii qur'aan ugu dhaadheereen uu ku tukaday. Wa kaana waxaa nabigu sal alay slam axyaana mararka qaar oo yaqra'u kii akhriyay fii kulli ragcatin, ragcad kasto, rakcad kasto wuxuu ku akrin jiray mararka qaarkood, xilliyada qaarkood, fii kulli ragcatin, rakcad kasto oo habeenkii uu tukanayay salaatuleilka, bisuuratin, suurad oo midaa toddobadaa suuradood ugu dhaadheer Qur-aanka ka mid ah ayuu rakcad kasta ku akrin jiray. Mararka qaarkood wuu ku aadin jiray. Wa kaana wuxuu aha nabigu sal alay slam axyaana mararka qaarkood yaqra'u kii akriy fii kulli ragcatin, rakcad kasto oo salaatuleilka ka mid oo uu tukanayay, bisuurati, suurad oo minhaa toddobadaa suuradood Qur-aanka ugu dhaadheer ayuu rakcad kasta ku akrin jiray, halkii rakcad. Caaisha waxay leedahay hadday taraawiix tahay iyo hadday salaatuleyl ee kale ee tahay, Weligii muuna ka badinin Ramadaan iyo keyrkiiba 11 ragcadood. Labada ragcadood ee sunnada ee subaxa ka horreeya markii lagu daro 13 ragcadood, Ramadaan iyo Ramadaan la-aan. Sidaa wey sida saxiixa ee soo aroortay ee nusuus ku soo aroortay, 11-kaa ragcadood salaatuleelka, ama taraawiix ahaad ama salaad kale ahaad, taraawiixtuba salaatuleelka unbay ka mid tahay. Wamaa culima, lama ogaanin, lama garanin, annahu nabigu qaraa inuu akhriyay alqur'aana kulluhu, qur-aanka oo dhan, fii leylati faqad, min ummi lqur'aan laga soo bilaabo ilaa birabbi innaas, hal habeen salaad iyo salaad la-aanba nabigu ma wada akhrinin oo ma dhammeenin. Wamaa culima, lama ogaanin, cid og male oo ogaatay oo xaqiijisay, annahu suubanuhu sala allahu alayh wasalam qara'a inuu akhriyay alqur'aana qur-aanka kullahu dhammaantiis fii leylati faqad, hal habeen oo keli inuu wada dhammeeyey, amaa salaad ha ku tukan amaa salaad la-aan ha aqriye. Bale inahu asagu lam yarda, raalli kuma noqonin, daalika hal habeen qur-aanka in lagu khatimo raalli ugama noqonin licabdullaahi ibni Camr ibni Caas, Cabdullahi ibni Camr ibni Caas oo yidhi ane hal habeen baa qur-aanka oo dhan wada dhammeeya. Rasuulku ma ugu farxin arrintaas, ma ku farxin, raalli ugama noqono Cabdullaahi, wuu ka diiday. Bale inahu nabigu sal allau alayh wasalam lam yarda, raalli ma noqonin, daalik arrinkaa hal habeen in qur-aanka lagu khatimo lagu dhammeeyo licabdullaahi ugana ma raalli noqon, Cabdullaahi oo samayn jiray radia allahu canhu. Xiina qaala lahu, markuu nabigu u yidhi ayuuna raalli uga noqon, inuuna raalli uga noqonin kuwa caddeynayso oo ku tusayso. Nabigu wuxuu ku yidhi la Cabdullahi wuxuu yidhi: iqra, aqri alqur'aana qur'aan fii kulli shahrin, bishii ku dhammee, maalintiiba hal juz, 30-ka juz sidaa ku dhammee, bishii hal mar dhammee. Saasuu u soo jeediyey rasuulka Cabdullahi ibnu Camrin. Iqra, aqri buuri Cabdullahi ibnu Camri alqur'aana qur'aan fii kulli shahrin maratan, bishiiba hal mar. Qaala wuxuuna Cabdullaahi: qultu waxaa ihi innii anigu ajidu quwatan, anigu waxaan dareemahayaa quwa, fahme iyo firfircooni iyo nashaaqo, awood aan maaragtay hal habeen ama hal maalin aan ku dhammayn karo qur-aanka dhan, taasaan dareemahayaa. Qaala Cabdullahi bni Camr bni Caas wuxuu qultu waxaan ihi: yaa rasul allah, innii anigu ajidu waxaan dareemayaa quwatan, awood iyo firfircooni iyo nashaaq iyo fahmo, mid waa igu yartay, waa igu badan tahay. Qaala nabigu wuxuu ihi: faqra aqri waa yahay fii 20 leylatan, 20 casho, qur-aanka dhan 20 cisho ku dhammee, 20 casho, 20 beri. Qaala Cabdullahi bni Camrin wuxuu yihi: qultu waxaan idhi innii anigu ajidu waxaan helayaa, waxaan dareemayaa quwatan, firfircooni iyo karti iyo fahmo, intaa ka yar aan ku dhammayn karo. 20 beri waa igu badan tahay, waa muddo dheer. Qaala nabigu wuxuu yihi: faqra aqri fii sabcin, toddobaad, walaa tazid calaa daalik, intaa ha ka ziyaadin, intaa ka yar ha ku dhammeenin, toddobaad ku dhammee qur-aan oo dhan. Haddaan 20 way igu badan dheer tiray, waa muddo dheer. Toddobaadkiiba bishii ee maxaa qunaayay saddex jeer dhammee ama afar jeer. Ha, bishii afar jeer dhammee, toddobaadkiiba hal mar dhammee. Faqra, qaala nabigu wuxuu faqra wa aqri qur-aan oo dhan fii sabcin, toddoba, toddobaadkii hal mar dhammee, toddobadii beri hal mar. Walaa tazid, ha ka ziyaadin, calaa daalik, intaas ha ka ziyaadini, waxa weeyaan ha ka yareen oo yacni 6 beri iyo 5 beri iyo 4 beri baan ku dhammeen ha odhanin, toddobaad ku dhammee. Ha, xadiidkaasina Muslim iyo Bukhaari baa soo saaray, waa xadiis oo saxiix weeyaan. Uma raqasa lahu, waa u rusqaya. Maya buu yidhi, weliba toddobaadna way igu badan tahay, wax ka yaraan rabaa inaan ku dhammeen.
Uma raqasa, waa u rusqeeye, lahu rasuul, lahu Cabdullaahi rasuul, an yaqra'u inuu akhriyo fii khamsin, waayo 5 ku dhammee buu yidhi, 5 beri 30-ka jus. Maya buu yidhi, 5 beri way badan tahay, ka yaraa rabaa. Xadiidka asigana Nisaa iyo Turmidi waa soo saaray, wari saxiix yeelay. Uma raqasa lahu, waa u rusqay, an yaqra'ahu fii halaatin, waayo 3 beri ku dhammee buu yidhi. Haa, 3 beri ku dhammee, maalintiiba 10 jus, maalinta kalena 10 jus, ama 3 habeen, habeenkiiba 10 jus, ama caadi u aqri ama salaad ku tuke. Uma raqasa, waa u fasaxay, waa u rusqay lahu Cabdullaahi rasuulku an yaqra'u inuu ku aqriyo oo ku dhammeeyo fii halaati, 3 beri. Wanahaahu, nabigu waa ka reebay, wuu ka diiday, an yaqra'u inuu aqriyo fii aqala min dalik, intaas wax ka yar oo maalin iyo 2 habeen iyo ama 2 maalmood. Maya buu yidhi, taas kaama ogolaanay, wax badan baan kuu tanaasulay oo aan kaa ogolaanay, aan kaa yeelay, laakiin 3 beri wax ka yar ma ku dhammeynaysa, kaa diiday. Mar hadduu rasuulku ka nagoo ka diidayna ma khilaafi karo. Wanahaa, wuu ka reebay rasuulku, huwa Cabdullaahi, an yaqra'a inuu akhriyo huwa qur-aanki fii aqala wax ka yar min daalika, 3 daa beri wax ka yar. Wacallala, wuxuuna ku cileeyey, wuxuu sabab uga dhigay daalik arrinkaas fii qowlihi lahu, qowlku u yiri 3 beri ka badan inuu ka yar inuuna ku dhammeenin. Wuxuu sabab iyo cillad uga dhigay, ku cileeyey oo sabab uga dhigay, ku taargadgeliyey. Wacallala, wuxuu cillad uga dhigay iyo sabab diidmadaa daalik arrinkaa, wuxuu sabab uga dhigay fii qowli nabiga olahdiisi lahu uu yiri Cabdullaahi ibni Camrin: man qara'a, qofkii akhriya, alqur'aana qur-aanka fii aqala wax ka yar min halaati, 3 maalmood ama 3 habeen ka yar qofkii qur-aanka ku dhammeeya, lam yafqahu, qofkaas qur-aankaa ma fahmin qaymihiisa iyo macaanidiisa iyo tafsiirkiisa iyo macnihiisa iyo ujeedadiisa iyo macaankiisa midna muuna fahmin. Waa uu shicir iyo gobay uu iska dareerinayo. Man qara'a, qofkii akhriyo, alqur'aana qur-aanka fii aqala wax ka yar min halaati, 3 beri ka yar ku dhammeeyo, lam yafqahu, ma uuna fahmin. Masaladii saxiix buu ku soo saaray. Wa fii lafsin, lafsi kale oo wuxuu ahaa: laa yafqahu, ma kasin, ma fahmin, man qara'a alqur'aana qur-aanka qofkii akhriyo fii aqala min halaat, 3 beri wax ka yar qofkii ku khatimo oo ku dhammeeyo qur-aanka muuna fahmin qusaskiisa iyo axkaamtiisa iyo waciidkiisa iyo goodigiisa midna iyo balaaqadiisa iyo xikmadiisa muuna fahmin, wuxuu ka reebi iyo wuxuu farahaya. Laa yafqahu, ma fahmin, man qara'a alqur'aana qur-aanka qofkii akhriyo oo khatimo fii aqala wax ka yar min halaat, 3 beri ama 3 habeen. Uma fii qowlihi baa leen lahu asaga uu yidhi: fa ina likulli caabidin, mid kastoo caabid ah oo Ilaahay caabudaya oo caabid ah, shiratun, shiratun, nashaadne iyo farxad iyo firfircooni iyo fahmo iyo reerreeb buu leeyahay. Fa ina likulli caabidin, mid kastoo Ilaahay caabuday oo caabida, shiratan, nashaadne iyo firfircooni iyo fahmo ayuu leeyahay. Walikulli shiratin, shiro kastana, nashaado kasta iyo farxad kastana iyo reereen kastana, fatratun, daal iyo aakhir iyo khatum iyo noog ayay leedahay. Wa ina likulli shiratin, farxad kasta iyo reereen kastana, fatratun, daal ayay leedahay ama dabayaaqay leedahay Caqaba ayay leedahay meel lagu istaago. Shayga saad xiise ugu qabti, saad ugu farx, uu kuu farax gelinaya, aad u xiiseynaysa, marka dambe waad ka xiisa dhigaysaa, waad ka daaleysaa, waad ka noogaysaa, waad nacaysaa, waad ka cajisaysaa. Marka wax kasta oo la xiiseynayo oo nashaad iyo farxad iyo wixiina, weligaa farxaddaa iyo reereentaa iyo marqaankaa iyo habigaa kuma jiraysa. Marka dambe uu kaa hor imaa, waad ka xiisa dhici, noocuu doonaba ha ahaade, wuxuu doonaba ha ahaade. Marka sidaasu kuugu dhicin, waa inaad maxaa unaaye aad soo yaraysaa, aad isku badin saad uga xiisa dhicin. Salaad ahaadna, wax la akriya ahaadna, wax la cuno ahaadna, wax la xidha ahaadna, waxay doonta ahaad, waa laga xiisa dhigaya. Fa ina likulli caabidin, mid kasta oo caabid oo Ilaahay ku xiray oo Ilaahay caabuday oo Ilaahay dartii wax u sameynaya, shiratu nashaaqe iyo fircooni iyo fahmi iyo firfircooni buu leey. Walikulli sharatin ama shiratin, shiro kastana, nashaaqo kasta iyo firfircooni kastana fataratun bay leedahay, fataro iyo aakhir iyo noog iyo ka xiisa dhicid. Fa imaa ilaa sunnat, wanaagga iyo sunnada inay ku gaarsiiso oo ay ku hogaamiso, wa imaa ila albidcati, marka dambe inay intay xadda kaa bixiso inay bidca ku gaarsiiso oo bidca kugu rid. Labadaa bayna maanta cibaadadaas eenay labadaa bay mid uun ee ahaanaysa oo ayna gafayni. Fa imaa ilaa sunnati, sunnada xaggeeda iyo wanaagga xaggeeda iyo kitaabkiiyo sunnada inay kuu jiiddo, ku hogaamiso oo ay kugu heeso. Wa imaa ila albidca, bidcada xaggeeda inay ku weeciso oo kugu rido. Labadaa mid un bayna gafayni. Faman kaana, ninkay ahaata, fatratuhu, fatradiisa iyo khatumkiisu ilaa sunnati, sunnada xaggeeda ku ekaado, faqad ihtadaa, kaasu uu hanoonay, uu wanaagsanaaday, uu toosnaaday, uu hanoonay. Faman kaana, qofkii ahaad, fitratuhu, aakhirkiisa iyo khatumkiisa, ilaa sunnati, sunnada xaggeeda, faqad ihtadaa, uu hanoonay. Waman kaanat fitratuhu, fitradiisu qofkii ahaad, dabayaqadiisa iyo khatumkiisa, ilaa gayri daalik, oo bidca iyo khuraafi iyo shirki, faqad halaka, uu halaagsamay, uu halaagsamay. Waman kaana fitratu, khatimkiisa iyo dabayaqadiisa iyo gabagabadiisa iyo gunaanadkiisu qofku ahaaday ilaa gayri daalik, waxaan sunnadii ahayn, faqad halaka, uu hoogay, uu khasaaray, uu halaagsamay. Inkaanaa ku dhacday. Rawaahu Axmed, Ibnu Xabaan baa soo saaray, saxiixu. Walidaalika, sidaa daraaddeed, kaana rasul lah sal alay waslam, rasuulku ahaa, laa yaqra'u lqur'aana, qur'aanka ma akrin jirin, fii aqala, wax ka yar rasuulku, min halaatin, qur'aanka kumuuna khatimi jirin, kuma dhammayn jirin 3 beri wax ka yar. Ugu yaraan 3 beri wuu ku khatimi jiray iyo wixii ka badan ku dhammayn jiray. Walidaalika, sidaa daraaddeed, arrintaa owgeed ayuu kaana ahaa nabigu sal alla alay wasalam laa yaqra'u, kaana aqrin jiray, alqur'aana, qur'aan, fii aqala, wax ka yar, min halaat, 3 beri. Wa kaana nabigu waxa aha yaquulu, kii yidhaah: man sallaa, qofkii tukada, fii leylatin, habeen, hal habeen, bimi'atay aayatin, 200 oo aayadood, fa ina asaga yuktabu, waa loo qorayaa, fi lqaanitiina, fi lkhaashiciina, kuwa khaashiciin oo Ilaahay u dullaysan, Ilaahay u hoganaya, Ilaahay adeexsan, diiwaankooda iyo buuqoodaa lagu qorayaa. Almukhlasiina, ee Ilaahay u khaalis yeelaya cibaadada, oo istusus iyo ismaqashiin iyo kibir iyo isla weynan iyo faan iyo arkaay iyo maqlaay iyo ogaanaay eena ka ahayn. Wa kaana nabigu waxaa sal alay wasalam yaquulu, kii yidhaa: man sallaa, qofkii tukada, fii leylati, hal habeen gudaheeda, bimi'atay aayatin, 200 oo aayadood ku tukada, fa inahu yuktabu, waa la qoraya, min alqaanitiina, min alkhaashiciina, min almutiiciin baa lagu qoraya diiwaankooda, almukhlisiina, oo Ilaahay u khaalis yeela, Ilaahay darta, ujeedo kale iyo wax kale aan u samayn. Wa kaana nabigu waxaa sal alay slam yaqra'u, kii aqriya, fii kulli leylati, habeen kasta, Bani Israa'iila, suuratu Bani Israa'iil, Suuratu Isra subxaan ayuu maaragtay ayuu ku aqrin jiray habeen kasta. Suuradaha uu aada u joogteynayay ka mid ahayd. Ummadii hore reer Bani Israa'iil aada uga sheekeynaysa. Wa kaana nabigu waxaa sal alay slam yaqra'u kii aqriya fii kulli leylati Bani Israa'iil, suuratu Israa'iil, suurat Bani Israa'iil iyo wazumar, suuratu Zumar, suuradahaas. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal alay yaquulu kii yidhaah: man sallaa, qofkii tukada, fii leylati, hal habeen gudaheeda, mi'ata aaya, bimi'ati aayatin, 100 aayadood, lam yuktab, laguma qorahayo, min alghaafiliina, kuwa ghaafiliinta oo Ilaahay dikrigiisa hilmaamay ma lagu qorahayo buugkoodii iyo diiwaankooda ma lagu qorihayo. Kuwaa lagu qori maayo. Kuwa daacada Ilaahay iyo dikriga Ilaahay ka seexday oo ka jeesta oo hilmaamay buuggooda lagu dari maayo. Wa kaana sal alay wasalam, nabigu wuxuu aha yaquulu kii yidhaa: man sallaa, qofkii tukada, rag iyo dumar wuxuu doona ahaada, fii leylatin, habeen, bimi'ati aayatin, 100 aayadood, lam yuktab, laguma diiwaaniha, laguma qoray, laguma darahay, min alghaafiliin, kuwa kaafiliinta lagama mid yeelhaya, ka mid ma ahaanay. Wa kaana sal alay wasalam, nabigu wuxuu ahaa axyaana mararka qaarkood yaqra'u kii akhriya fii kulli ragcatin, ragcad kastaba, qadra 50 aayatan. Habe rakcad kasta wuxuu ku akrin jiray qadar oo 50 aayadood oo agtara amaa wax ka badan halkii rakcad. Wa kaana sal alay wasalam, nabigu wuxuu ahaa axyaana mararka qaarkood yaqra'u kii akhriya fii kulli ragcatin, rakcad kasta, qadra 50 aayatan, qadar oo u dhigamto la eg 50 aayadood oo ama agtara, 50 aayadood wax ka badan. Wa taarata mararka qaarkoodna yaqra'u uu akrinaya qadra yaa ayuha almuzamil, suuratu Muzamil, aayada yani suuradda u dhigmo ama suuradda u dhigamto la qadar la dheerar. Wa taarata mararka qaarkoodna yaqra'u uu akrin jiray qadra aayatu yaa ayuha almuzamil, suuratu Muzamil, suurad u dhigamto oo la dheerar la qiyaas ama aayado suuradda u dhigam. Subxaanaka Allah wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, wastaqfiruka wanatuubu ilayk, wsala Allah wasalam calaa.